Arrin dadban oo ku socotay ayaanu u arkaynay arrintaa iyada ah. Sabab asbaabaha dib u dhaca doorashada keenayna waxaan u aragnaa in xukuumaddu kow ka tahay, iyaduna ay horseed ka ahayd inay doorashada waqtigeedii ku qabsoomi weydo, islamarkaana ay dib u dhacaas ku yimaado. Sidaas darteed inuu sababeeyo maanta madaxweynuhu oo marmarsiiyo ka dhigo way suurtogeli weyday komishinku markii ay soo saareen diiwaangelinta codbixiyaasha xilliga la qabanayo may ahayn. Arrintaa waxaanu ku cambaarinaynaa xukuumadda jirta. Waxaanu leenahay doorashadu way qabsoomi kartaa, wakhtigeedina waa lagu qaban karaa, Disembar sanadkanna waa lagu qaban karaa. Mudane madaxweyne, hadday kaa daaca tahay, horena waad ugu ballan qaaday inay doorashada wakhtigeeda aad ku qabanayso diyaar u tahay, ka saar 6da bilood ee aan macnaha lahayn ee lagu daray ee golaha guurtida ku soo dareen xeerkii diiwaangelinta ee muddada badan golaha guurtida wakiilada isku haysteen. 6daa bilood oo wax la qabanaya haba yaraatee oo sharci ah oo ku qoran oo yaalla aanay jirin, haddii laga saaro oo u guntato, way qabsoomi kartaa sanadkan gudihiisa, Disembar way ku qabsoomi kartaa doorashadu. Sidaas darteed waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hadday kaa daacad tahay in dalka doorasho ka dhacdo oodan muddo kordhin u baahnayn ama aad jeclaysanaynin, qabo oo ka saar xeerka 6daa bilood ee gastarada dheeraadka. Khudbaddanna may ahayn baanu leenahay khudbad lagu tilmaami karo khudbad u cuntanta in golayaasha xeerdejinta dalka aadna soo hor fadhiisato.